Soo baro hadalna ma taqaanide. Maslaxo Babaasiire, shalay markii oo aad caan raadis ah ahayd oo lagu dhahayay Catoosharan kugu daraynaa, aan kugu soo caan bixinaynaa, haddaa caanimasaan u rabtid inuu jareer yaa timihiisa jareer yihiin oo markiisas loo taata qababababa ay dhahayaan, ma ogeen miya? Ma aadan ogeen? Naayaa, yaa joog ku dhaho, meel baad ka waalanaysaa, yaa joog ku dhaho. Waa mar labaadaan kugu celinaa, Catoosh saa rabtid u.
Shalay Catoosh markaad soo gelaysay waxaad ahayd qof suufi u eg.
Aad la wada socoteenba, maalmahan dambe waxaa jirtay isku dhac weyn oo u dhexeeya lamaanihii qarniga, sida ay sheegeen Durdur Media, sidoo kale asxaabtiisa. Waxaan arkaynay maalmihii ugu dambeysayba in Catoosh Yare iyo xaaskiisa isku dhacoodu meel xun uu gaadhay. Haatan waxaan aragnay muuqaalo ay soo duubeen aabbaha Catoosh Yare iyo sidoo kaleeto hooyadiis iyo faamilkiisaba oo ay ugu hanjabayaan in yacni gabadhan ay ayagu midabta koor iyo sidoo kaleeto waxyaabo lid ku ah yacni sumcaddooda iyo sidoo kaleeto dignitygoodaba wax u dhimaya ay halkaasi ka faafinayso. Sidoo kaleeto waxaa haddana la sheegayaa in gabdho yaryar oo yacni social media isticmaalo oo beesha Jareerweynaha ayaguna ay Catoosh Yare u soo jeediyeen in markii horeba meesha uu aaday ay ahayd meel khaldan, islamarkaana haatan ay iyagu diyaar u yihiin inay guursadaan. Arrintaasina waxay sheegeen in gabadhaasina maadaama ay sharafta wiilkooda ay ku ciyaartay, ay isku qabiilka yihiin, in ay iyagu meel saari doonaan, ayna ahaynba asagu inuu u jawaabo oo social media soo fadhiisto. Haatan waxaa la sheegayaa sidoo kaleeto oo aan halkan rabaa inaan inagula wadaago muuqaalka Catoosh Yare aabihiis uu soo duubay. Kaas ayaa haatan aad moodaa in sheekadu ayba isbedesho, isku bedeshay qabiil qabiil iyo waxaan hadda meesha aan oolin. Si toosa waxaan arkaynay baraha bulshada in ay oola safnaayeen gabadha la yidhaha Maslaxo, oo social media dadka inta badan u badan waa dadka aan jarirta ahayn jileeca. Islamarkaana waxaad moodaa in mar kasta waxyaabaha ay soo tabinayaan ay ahayd waxyaabo lid ku ah ama sharafta Catoosh Yare dhaawacayo, sida in yacni gabadhii uu sariirta ku qancin waaye, waxyaabo lamid a, xaasha lilah, in ay halkan ay ku soo gudbinayaan oo aan sumcadda bini'aadanimada aan ku fiicnayn. Daawadayaal, waxaan rabaa qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan inaan halkan inagula wadaago. Hadday tahay markaadii kugu horreysay ee barteena YouTube-ka aad soo boqoto, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtana, sii share garee sifaan u helo daawadayaal fiican oo adigoo kaleeta. Arrintan Maslaxo iyo Catoosh Yare isbuucii ugu dambeeyeyba way daarayd, walow ay jireen dad caana oo Maslaxa iyo sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo Catoosh Yare oo kaleeto ayaguna isfurfuray, laakiin arrintan waa ay ka daran tahay oo waxay xumbaarsan tahay dhiilo hor leh oo taasi oo keeni kartaba in qabiil qabiil arrintu ay isku beddesho. Social media dadka isticmaalo intooda badan waxay si toosa oola safteen Maslaxo oo ay sheegeen in uu ka galdaran yahay ama uu dulmiyey ninka la yidhahdo Durdur Media iyo sida Xasan Toob iyo ninkan uu u guuriyey Catoosh Yare. Gabadhani waxay gebi ahaanba ka qaateen bartii TikTok ay ku lahayd, waxay ka qaateen sidoo kaleeto barteedii YouTube-ka, Facebookina waa ay ka qaateen. Arrintaasi ayaana loo garab istaagay Maslaxo. Waxayna dadkani ay sheegayaan intooda badan dadka youtuberleyda, maadaama gabadhii ay shalay ay guursadeen oo ayagu ayna isku qabiil ahayn, oo markii hore xataa kale arooskoodu markii uu dhacay yacni dad badan ay bunbuniyaan, siyaabo kala duwan ay oga hadleen, oo youtuberada badankood ayn ayagu si fiican oga hadleen inta kuwa waaweyn, ayaad moodaa haatan markii arrintan ay ku dhacday gabadhii oo waxyaabihii oo dhan laga qaatay oo meel cidla ah ay ku soo dhacdo oo gabadhii ooyeysa ay soo dhacday, in dadka intay taageeraan gabadhii la falowgareeyo, waxyaaba aad u tira badan oo ayada kolley sumcaddeeda kor usoo qaadayo iyo niyaddeedaba ayaa loo sameeyey. Halka Catoosh Yarena muuqaalada lasoo duubayo intooda badan lagu jafayo oo lagu caayo, lagu bahdilayo. Hase haatee arrintaasi waxaaba haatan ka darayba muuqaalka uu soo duubay aabbaha Catoosh Yare oo uu sheegayo in yacni ayagu si ka duwan sidii la filayey ay oola dhaqmeen oo la takooray gebi ahaanba qabiilka Jareerweyne. Wuxuuna sheegay inay ayagu Ilaahay uun takoorin, laakiin maadaama dadkani ay iska takoor badan yihiin, waan ognahay Soomaalida dhexdeeda aad ayaan isku yeesnaa, laakiin arrintan oo kaleeto ma aysan weli dhicin in qabiil dhan laga weeraro social media iyo sidoo kaleeto meel kasta lagu weeraro. Hore oo maysan dhici jirin.
Muuqaalka Catoosh Yare aabihiis waxa uu sheegay halkan ayaad ka daawan doontaan hadduu eebeedmo, laakiin inta ka horeyso ayaan rabaa inaan si fiican isku dul istaagno qodobada nuxur kale ee ku jira muuqaalka uu soo duubay iyo sidoo kale muuqaalka ay soo duubeen gabdhaha beesha Jareerweyne oo si toosa oo la saftay Catoosh Yare, maadaama inaga gabdhaheenna social media isticmaalo intooda badan ay si toosa oo la safteen Maslaxo iyo sidoo kale wiilasheennaba ay la safteen. Maadaan nahay jileec, Jareer waa ay tashatay, waxayna ku tashatay inay wiilkooda ayagana garab istaagaan. Maslaxa markii lasoo furay waxay bilowday ereyo yacni aan ku fiicnayn afka bini'aadanimada ama yacni in qof aad u isticmaasho aan ahayn, sida sumcadiisa iyo sidoo kaleeto waxyaabaha asaga private partigiisa inaad ka waranto khalad ayay ahayd. Marka Maslaxa waxay samaysay, waxay gashay waxyaaba aan loo baahnayn. Waxay ka warantay nolosha isaga uu ku nool yahay, waxay ka warantay yacni private partigiisa xataa kale waa ay ka hadashay. Marka arrintaasina nin iyo naagtiis hadday isfuraan iyo hadday isqabaanba ayaga ayaa mare isku ah inay howlahaasi ay dhex gasho. Waxaad moodaa in gabadha ayada laftirkeeda ay ka badbadisay. Hase ahaatee haatan waxaaba soo baxayaba muuqaalkan gabdhahan ay ugu hanjabayaan Maslaxo, ayna leeyihiin wiilkanaga maadaama marka horeba meesha uu maray ay ahayd meel khaldan oo u ahayd inuu qof ay isku heeb yihiin, isfahmayaan, uu ka guursado, maxaa u geeyaba gabadh jileeca? Annaga ayaa joogno. Muuqaalkan kaleete ee duqana halkan ayaad ka daawanaysaan. Waa waxa weeye ninka la yidhaahdo Catoosh Yare aabihii. Hadduu ebeedma halkan ayaad ka daawan doontaan. Haddii aan ku yar laabanno arooskii Catoosh Yare iyo gabadha la yidhaha Maslaxo, waxa uu ku dhacay si aad u wanaagsan, walow ay jireen dhaliilo weyn oo uu lahaa. Sida dhaqan ahaan aan ku naqaano Soomaalida, waxaad moodaa in waxyaabo badan oo tabasho ah ay ka jirtay arooska, laakiin si kastaba hata aroosku waa uu qurux badnaa. Waxaan arkaynay in gabadha laga badbadinayo, isbuuc kasta loo sii qaadayay dalxiis iyo waxyaabo la mid ah. Aroosku aad ayuu u fiicnaa, si fiican ayuuna ku dhacay. Toddobadiina si fiican ayay uga baxeen, walow aad moodo in muuqaalo laga soo duubayay mar kasta. Sidoo kaleeto waxaa jirto warar deg dega oo haatan na soo gaadhay, kuwaasi oo sheegayo in Maslaxo lasoo wacay, sida iyadu ay xaqiijisay, uuna soo wacay mid ka mid a taliyaasha magaalada Muqdisho, taliyaasha booliska ee magaalada Muqdisho aan dhehe. Waxaana uu u sheegay in la xidhay oo xabsiga uu ku jiro Catoosh Yare, kadib markii ay badatay hadalhaynta ku aadan in uu gabadhani uu ka dhacay baraheedii TikToka iyo social media dhammaan uu ka dhacay. Arrintaasi ayaana keentay in Catoosh Yare xabsiga loo taxaabo. Waxaana jirto ayadana, sidaan hore inagu sheegayba, dad isku heeb ay yihiin ama isku beel ay yihiin ninka la yidhaha Catoosh Yare oo u hanjabaya Maslaxo, kuwaasi oo usoo marayo Catoosh Yare. Arrintaasi ayaa loo haystaa, waxaana laleeyahay waxaad fududaysay in yacni gabadhani loo hanjabo, adigana aad ka dhacdo barihii ay ku isticmaalaysay social mediaha. Sidoo kaleeto waxaa iyadnana halkan aan ka maqnayn in Catoosh Yare loo haysto in gabadha xaqii ay ku lahayd aysan weli ka helin. Arrintaasina asaga mehe, ilaa iyo ninka la yidhaha Xasan Top xataa lug ayuu ku leeyahay laleeyahay. Arrintan waxaa keenay ama maxaa keenay inay isfuraan reer aan deganeyn in ka yar bil? Waxaa laleeyahay Xasan Toob waxaad gabadha markii hore waxay u soo gashay Xasan Toob iyo groupkiisaba waxay usoo gashay in ay viewska ay kor ugu kacsadaan ama yacni pagekooda ay ku kala kiciyaan. Arrintii markii ay dhacday, Maslaxa waxay samaysatay page ayada u gaara oo Facebooka iyo sidoo kale YouTube. Marka viewskii ayaga ay helayeen mid ka badan ayayna heshay. Marka bini aadamku waxba iskuma ogolo. Arrintaasi ayaana sababtay ayaa laleeyahay in Xasan Toob waxa uu ka codsaday Catoosh Yare in gabadhan ay bataatanba ay joojiso muuqaalada ay samaynaysa social media ay gelinaysa, islamarkaana meeshii laga shaqaaleysiiyey ee ninkeeda uu ka shaqaynayey ee arooska lagu diyaariyey inay ka shaqayso oo halkaasi wixii muuqaal ay soo dubto ay geliso. Ayadana arrintaasi waa ay ka dhiga adeegtay. Taa ayaana keentay ayaa laleeyahay inay isfuraan labadan lamaane ee isku cusub. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa qodobadii yaraa een ku eegeynay ama ku dulmaraynay waxyaabihii ugu dambeeyey ee Maslaxa iyo sidoo kale Catoosh Yare. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, waxay naga tegaa sidaas.